Waxaan rabnaa inaan ka warbixin howlgalladii barakeysnaay ee maalmihii ugu dambeeyey ka dhacay dalkeenna hooyo. Howlgal barakeysan ayaa wuxuu ka dhacay deegaan u dhexeeya deegaanka Camaaro iyo Qodqod, kaasoo lagu magacaabo Xinguduud, waxaana lagu dilay khawaarij gaaraysa ilaa 11 dhagarqabe. Howlgalkaas waxaa fuliyey ciidamada xaqudirirka ah, ciidamada deegaanka, ciidamada Ahlusunna Waljamaaca ee degmada Baxdo ka howlgalo. Waxaan leenahay howlgalkaas sida loogu talagalay u dhacay. Waxaana leenahay khayr badan Allah idinka siiyey sida cadowga khawaarijta u beegsanaysaan, idinkoo fartoomaya xadiiska nabiga caleyhi salaatu wasalaam oo ahay duuba liman qatalahum aw qataluuhu, la'aanta janna waxay u sugnaatay qofkii dilo ama ay dilaan. Sidaasoo kale ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidamada Danab, kumaandoosta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Danab, howlgal barakaysan ee fulisay ayaa waxay ku dileen horjoogayaal iyo maleeshiyaad ka tirsan khawaarijta Al-Shabaab. Howlgalkaas oo ka dhacay Miido iyo Harboole ee gobolka Jubbada Hoose, howlgalkaas oo lagu khaarijiyey horjoogo sare lagu magacaabay Ibraahim Cabdiraxmaan Sambuur oo ku magac dheeraa Ibraahim Takey, kaasoo ku biiray kooxda khawaarijta ah 2010-kii ilaa 2025-kii ayuu kooxdaas ka tirsanay. Wuxuuna u qaabilsanay afduubka iyo dadka in la laayo muslimiinta ah iyo qof kastoo bini aadan ah oon kooxdaas ka tirsanay in la laayo ayuu u qaabilsanay. Horjoogahaas waxaad dareemi kartaa 15 sano wuxuu ka shaqaynayay sida u daadi lahay dhiigga ummadda Soomaaliyeed, uga been sheegi lahaa diinteena Islaamka ah. Ciidamada xaqudirarka ah, ciidamada mujaahidiinta ah ee xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa ku cibaadaystay bifadlillaahi wa manihi. Maanta kadibna qof dambe oo dhibaateynaya ma jirto. Waan uga mahad celinaynaa annagoo fartoomayna xadiiska nabiga caleyhi salaatu wasalaam, laa yashkuru naas laa yashkurullah, qofka aan dadka u mahad celin Ilaahay uma mahad celiyo. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo geesiyaasha waxaan uga mahad celinaynaa annagoo ku hadlayno afka wasaaradda gaashaandhigga iyo taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed guulaha waaweyn ay ka gaarayaan cadowga khawaarijta Al-Shabaab. Sidaasoo kale shacabka Soomaaliyeed waxaan ku dhiirigelinaynaa sida ay ula shaqaynayaan ciidamadeena xoogga dalka Soomaaliyeed. Sidaasoo kale dowladda Soomaaliya waxay xaqiijinaysaa in howlgalkan oo sii soconaya inta ay ka joogaan kooxda khawaarijta ah taaka in la mid dalkeenna hooyo. Sidoo kale waxaa howlgal barakaysan ka dhacay deegaanka Biyo Cadde iyo deegaana hoos yimaado. Howlgalkaas ay fulisay guutada 18aad ee kumaandoosta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee Gorgor. Sidaasoo kale waxaa howlgalka qayb ka ahay dadka deegaanka. Howlgalkaasna waxaa lagu burburiyey koox ka tirsan khawaarijta Al-Shabaab oo halkaas ku dhuumaalaysanaysay. Halkii howlgalkaas oo ka dhacayna si nabadgelyaha waxaa ugu sugan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka. Ayagana waxaa leenahay waxaa fartoonteen xadiiska nabiga caleyhi salaatu wasalaam oo ahay lain atraktuhum la aqtulannahum qatla caadin, haddaan haleeli lahay sida reer Caad loo laayo kale ayaan u laylahay uu nabiga yidhi caleyhi salaatu wasalaam. Si guud waxaan uga mahad celinaynaa ciidamada qaranka iyo kuwa deegaanka oo xaqudirarka ah oo cadowga khawaarijta Al-Shabaab ku bartilmaameysanayo meelaha yar ay ku dhumaalaysanayaan. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Dowladda Soomaaliya iyo wasaaradda gaashaandhigga iyo taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna waa idin garab taagan yihiin. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.